Wiilkii shaqeynaa waa iga jaban yahay, ilmihiis waa igu durfaatiyeen, waxaan haysta male. Ilaahay weyn waaxidka og, Ilaahay waa iga sarreeyaa. Maalin Ilaahay keena saan maxay ahataan meelaha uga cabtaa. Marka insha Allah baabuur xataa waxaan ku raaca hadda xaafadda la foolaan ka yimid, waxaan xataa ku noqday xitaa ma haysto aan gaari ku raaco.
Haye.
Ilmahaygana bannaanka iyo alaabtoodii iyo waxood bannaanka layga soo fardhiyay, kirana ma hayo, waxay cunaan uma awoodo. Muslimka wax u soo ururiyo.
Haye.
Saasaa muslimka islaama nin walba waxay ugu tari karo ummadda islaamka. Ilaahay Rabbiga raxmaanka il naxariis la igu soo fiiriyaan, Ilaahay dartiisa ay soo caawiyaan.
Marka wiilka muddo intee la eg uu kaa xanuunsan yahay?
Wiilka waa jaban yahay, wiilka qaraxoo igaga dhaawacmay, suuquu ka shaqaysanaaye meel oo maxaan ku sheega oo buuq buuq aheed oo igaga dhaawacmay. Hadda meelka isbitaal Soomaali Suudaanaysa 4 bilood kula jiray, ummadda islaan ay caawisay, isbitaalkii waa layga soo bixiyey. Isbitaalkii bil soo celiyaa laygu yidhaahda, 2 bilood ma celinin, raajiyaa la saara, lacagan aan ku saara ma haysto. Waxaa maanta gaarigin ku soo qaadi lahayn waxaan ku raaca ma haysto, waxaan ku soo celiye ma haysto, ilmihiisa waxaan sii ma haysto. Asagaa ii shaqayn jira, asagana waa iga jaban yahay, kursiga ku fadhiyaa, meel waa iska fadhiyaa, waxaa u awoodana mal. Ummadda islaamka ha i soo caawiyaan, Ilaahay dartiisa ha i soo caawiyaan. Daahir Calasow haddoo i maqlaaya, si dartiis Ilaahay dartiisa ha i soo caawiyaan, maamo Soomaaliyeed ahay.
Okay, wiilkaaga marka ma reer buu lahaa?
Reeruu leeyahay, 5 cunuguu leeyahay, 5 ciyaalow leeyahay.
Haye.
Asaa ii shaqaynaaye, maantana waa ka asaa iga jaban, anigana xaafadeygan ka shaqaysanaaye, mana shaqey kara hadda kabacdi, waa xanuunsanahay, qof xanuunsanaa ahay, horaa u weynaaday. Ilaahay baa xaalkayga wax isoo caawinaayo oo ehel iyo walaalna midna ma jirto. Ummadda islaamkaasaan un bandhiganaya dhibaatada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa asagana Ilaahay dartiis inuu ii soo fiiriyo. Ilaahay dartiis inuu ii soo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaya. Waa dhibaataysanahay, dhibaataana haysto, Ilaahay dartiis ha noo caawiyo. Bil Rabadaana lagu jira, hanala soo fiiriyo, masaakiinaan nahay, hanala soo fiiriyo. Ilmeheenna rafaad iyo silicay meelaha u yaaleen ugu jajabeene. La foolaan deganaya, lambarkayga 7851451. WhatsAppkana waa layga heli karaa, TikTok waa layga heli karaa, taleefonkaan gacanta ku haystana waa kaasaa, waa inta 7851451 waa hormuudkayga. Ma haysto lacagaa isbitaalku taga, ma haysto lacagan aan raajiyo ku saar, ma haysto lacagaan ku soo fiiriyo, ma haysto lacagaan gaari ku soo qaado La Foolo oo isbitaal Soomaali Suudanes waa mid kuwa ii kaba waa ma haysto, waxaan ku soo qaado ma haysto. Ilmihiisa bannaankay joogaan, guri kira ma awoodno, waxaan haysta male. Marka waa ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay soo caawiyaan. Ummadda islaam ha i soo caawiyaan walaalahay, ummadda islaamka siiba Daahir Calasow, cabashadeeda Daahir Calasow iyo intii ummad islaan oo ku xiran, intii ummad islaan, intii ummad islaan Nabi Maxamed. Bil Ramadaan aa soo socota, Shacbaana lagu jiraa, Ilaahay dartiis ha laysoo caawiyo. Wiilkii ii shaqaynaya oo iga jaban yahay, 6 bilood oo meel iga fadhiyaa, ilmihiisa awood uma hayo, waxaan haysta male. Maanta alaabtiisa bannaanka lasoo dhigay, guri kira caawi lagu hoynayo male, kira ma awoodno, meel kalen wax ka keenayna male. Ummadda islaamka u sheegtay wixii dhibaatadeyda ah.